Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa SMC. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonnaa casharkeenna caawa. Kelmadda sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna sheegadee way jecel yihiin. Jacaylkan ka soo qaadanayna haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, saddex qodob ayaan diiradda ku saaraynaa. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay ku soo guulaysatay cidda dishay Corneyl Nuur Ferey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo faahfaahsan ayaan idin siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii oo aan hore idinkugu sheegnay, maantoo u dambaysay aan idin dhahnay ilaaladiisu magaalada Laascaanood waa ay ka degeen. Marka taliyaha ilaalada madaxtooyada ee waxaan dhihi lahaa taliyaha ilaalada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ilaalada madaxtooyada Khaatumo Laascaanood baraha bulshada waad ka aragteen. Marka warbaahinta jaamacadda SMC waa itiso ay taabsii. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo cusboonaaday? Waa qodobka saddexaad, kaas ayaa isaguna xasaasi ah, waa hadha hadha ee sirta ku duugan Villa Soomaaliya iyo halka la isla korayo ayaanu eegi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta aan laydinka lahayn waa bilaabaa Soomaali mise waxbaan sugnaa? May, waan bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Nuur Ferey, waxaan ku xijin doonnaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Abdicasiis Lafta Gareen, laakiin waxaan ku horumarayaa Lafta Gareen. Waxaan u dambaysiin doonaa safarka Laascaanood ra'iisul wasaaraha haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Corneyl Nuur Ferey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, yaa dilay? Su-aashaasi ayaa dad badan ay isweydiinayaan, wariyaashana qaarba sibay u dhigeen, laakiin annagu baaris markaan gelinay ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed waa kusii daynaynaa xogta. Marka Nuur Farey ninkaasi Harti Abgaal waxaa sababsaday oo dilay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay, oo dhibla'aanta uu dhalay oo xaaskiisu ay dhashay Corneel Maslax, oo hadda taliyaha madaxtooyada Jamhuuriyadda dalkeenna Soomaaliya ah. Ninka dilay xaggee laga keenay? Waa su-aasha loo baahan yahay inaan jawaab idinka siino. Ninka dilay ma ka tirsanaa ciidamada 14-ka Oktoobar mise kama tirsanayn? Xaggee la soo marsiiyey? Se ma arkayse macnihii loo soo abaabulay? Haddaba hal hal aan kugu kala dhigayaa. Ninkan dilaaya Nuur Farey Shabeellada Hoosena kama soo jeedo. Kuwaa waxay dhahayeen Biimaal baa ka dambeeya, kuwa waxbay iska sheegeen warbaahinta siday la tahay. Ninkaasi waxaa laga soo waday isagoo Al-Shabaab ka tirsan. Shabaabka Soomaaliyay la idiin sheego in dowladda Soomaaliya ay la dagaalanto, isagoo ka tirsan oo Shabaab u dagaalamaya oo fartoogtayaasha ah. Niman waxaa jira toogashada qaaska ah khatar ku ah, aan seeraynin 99.9%. Shabaab fartoogto ah waxaa laga soo kaxeeyey meel ay dhahaan Baraagta Sheekh Caamir oo ku taalla gobolka Galguduud oo ay degaan beesha Wacaysle Abgaal. Ma jirtaa Soomaaliya? Waxaan weydiinayaa, Baraagta Sheekh Caamir meel la yidhahda ma jirtaa oo macnihii loogu magac daray Yaxye Sheekh Caamirkan hadda brofesorka u dhashay Wacaysle? Yacni ma arkayse macnihii aabbihii uu aas-aasay oo tuulo ah oo meeshaasi ku taalla ma jirtaa? Hadday jirto dadka yaqaana idinkaa nala wadaagayo. Commentiga waxaan u malaynayaa wuu iga xiran yahay Facebooka, laakiin yeelkadood annagu fariinta inaan soo bandhigno ayaa inagu waajib ah.
Ummadda way gaari codkeena wuu gaarayaa mar haddii samada laga maqlaayo. Waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka yaqaana dhulkaasi, ii jawaaba: ma jiraa ama ma jirtaa baraagta Sheekh Caamir? Ma jirtaa? Okay, hadday jirto waxaad leedihiin baraagta Sheekh Caamir way jirtaa. Ma haayo ilaa hadda dadka. Bal dadow, xataa ma arkaysa aaladda kale commentigu iga xiray miya? I don't know what's going on here. Dhegaystayaal, daawadayaal, baraagta Sheekh Caamir meel la yidhahda ma jirtaa? Haddii baraagta Sheekh Caamir ay jirto, Soomaaliyey, dhulka idinkaa yaqaanee inoo sheega. Haddaydan aqooninna, ma arkaysa, ama aan been sheegayno, war nimayow, been baa sheegaysaan. Baraagta Sheekh Caamir meel la yidhahda ma jirto, idinkana la wadaaga. Baraagta Sheekh Caamir ma jirtaa, Soomaaliyey? Soomaalida ayaa inoo sheegi doonta. Caws Weyne ayaa laga keenay. Okay, way jirtaa. Kanaalkaas kale dadka ku taxan waxay leeyihiin baraagta Sheekh Caamir waa ay jirtaa. Okay, baraagta Sheekh Caamir yaa dega? Ma Daarood baa dega? Ma Dir baa degta? Ma Digla aw Miriflaad dega? Ma Murusadaa dega? Ma Habargidir baa degta? Ma Shiiqaal baa degta? Idinkaa inoo sharaxaya middaasna. Okay, waxaa la isla qiray horta Soomaalida aynan is aqoonin oo baraha bulshada hadda macnihi aan iska daawanayno kumanaanka ah in baraagta Sheekh Caamir ay jirto ayay noo sheegeen. Okay, ninkan maalintii dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, sida ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, jimcihii ay macnihii galab qade ay ku lahaayeen tashi in loo tashado Axmed Madoobe iyo Deni, kulan horudhaca maalintaasi kulanka uu ka dhacayo meeshaasi maalmo ka hor ayaa laga soo kaxeeyey baraagta Sheekh Caamir isagoo ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa ka tirsan, waxaana la keenay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayuu maalmo joogay oo lagu diyaariyey. Baraagta Sheekh Caamir markii laga soo wadaayey, qaabka looga soo kaxeeyey xitaa si caadiya ma ahayn, dagaal beenbeen ah ayaa laga riday aaggaasi. Maraysuuley ha noqoto, meelaha u dhow dhow ha noqoto, raadiya taariikhda gadaal ugu noqda. Dagaal beenbeen ah ayaa la riday. Dagaalkaasi beenbeentaha waxaa ka dambeeyey Cornel Maslax oo hadda ah taliyaheenna, ma arkayse, madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aduu caadifad ka tag, macnii xaqiiqadan abbaaraynaa. Weligaa adiga runta abbaar, caadifad meel ma gaarayso, cay meel ma imaanayso, qabyaalad meel ma imaanayso. Runtaan isu sheegaynaa. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa, waa inay runta isku daweysaa. Marka dagaal beenbeenaa la riday. Dagaalkaas beenbeenta ah ayaa wiilkaasi fartoogtaha ah macnihii lagu soo kaxeeyey, madaxtooyada Soomaaliya la keenay. Maalmuu madaxtooyada Soomaaliya joogay. Waxaa la yidhi ninkan haddii aan rabno mission inuu noo fuliyo, haddee dhulkan ma yaqaano, ninkan la dili rabana Shabeellada hoosuu joogaa, inkastoo Abgaal Cismaan uu yahay oo hartay Abgaal uu yahay. Haw, sidee marka ninkan ninkaasi macnihii guutuu haystaa uu u dili karaa? Sideen ku hagaajinaa baa layidhi. Waxaa loo yeeray niman cayr ah oo Shabeellada hoose kala yaqaana, welibana nin taliye horin ka ah hadduu jiro isagana waa igu beenin kartaan ama waad igu rumayn kartaan. Nin ma jiraa sarkaal ah oo u dhashay beesha Cayr? Guutada 14-ka Oktoobar oo Farmaajo u dhisay waxay ka mid tahay guutooyinka ugu ururada badan. Macnihii nin cayr ah oo taliyo horin ka ah guutada 14-ka Oktoobar ama taliyo urur ka ah ma jira? Waxaan sixi karin taliyo horin inuu yahay iyo taliyo urur inuu yahay. Hadduusan jirin warbixinteenna waa been. Hadduu jirana, anuu ninkaas magaciis ma aqaan, laakiin warbixin sirdoonaan ku siinahay.
Hadduu jiro taliye horin ama taliye urur sarkaal u dhashay cayr, hadduu jiro, dadka ciidamada yaqaanow, hadduu jiro nin cayr ah oo taliye ka ah urur ama horin guutada 14-ka Oktoobar ayaa macnihii qandaraaska qaatay. Ninkan ayaa guutada 14-ka Oktoobar dhex geyn karaa la yidhi. Ninkan maadaama uusan dadka kala aqoonin, dhulkana uusan kala aqoonin, ma arkayse tuutaa loo gelin, mas'uuliyadda ninkaasaa qaatay, ninkaasaa lacag ku qaatay iyo niman cayr ah. Dadka mishinkaas fuliyow ha nixnixina. Dadka mishinkaas fuliyow, haddii nin cayr u dhashay lagu dhahayna cayrga waay. Ninka qabiil buu u dhalan lahaa, laakiin qabiilkoos oo dhanna dembi ma geysanin. Laakiin ninkii qabiiluu u dhashay markuu dhibka geysanayo soo maa in la sheego waay. Marka Soomaalida intaasa xooga wax yar waaye. Ninkaasaa mas'uul looga dhigay, waa la kaxeeyey. Guutada 14-ka Oktoobar ka mid ma ahayn, dadka deegaankana ma ahayn. Tuutihii ciidankaa loo geliyey, tuutihii ciidanka Qaranka Soomaaliyeed baa loo geliyey. Taliyahan la dili doono marka Nuur Farey la leeyahay oo abgaalka u dhashay oo agoon yar gaabani inuu yahay aan u malaynayo, oo weliba Cabdalla inuu yahay aan u malaynayo, oo Sheekh Shariif gacanyarihiisa ahaan jiray, maxaakiimtii ka soo galay koobi Amxaare inuu soo galay ma ogi, guutadii shanaad ee Sibiid iyo Ceelsiniin lagu baabi'iyey, isla markaana darable inuu ka sii yahay aan rajaynaya Cabdallaha nafsadiisi, ayaa macnihii waxaa lagu yidhi taliye ciidanka inaa u khudbaysid ayaan rabnaa, laakiin ogow ninkan wuu diyaarsan yahay, mar walba wuxuu gaadayaa macnihii ninkan inuu toogto taliyaha ah. Wuu dhex joogaa, waa loo tilmaamay, waa lala joogaa, taliye macnihii horin ama taliye urur ayaa la jooga oo cayra hagaaya, way isla shaqaynayaan. Welibana intuusan tooganin ciidanka guutada 14-ka Oktoobar way daawan karaan. Inta toogashada aanay dhicin, ninkan wax dili doona oo laga soo kaxeeyey Baraag Sheekh Caamir, madaxtooyada lagu soo habeeyey, sarkaalka wada isagoo la socda Nuur Farey way is arkeen. Laakiin Nuur Farey ma weydiin ninkan muxuu ahaa, ma dhihin askarigan. U fiirso, taliyihii guutada waayo. Laakiin sida caadada ah, tusaale haddaan istuso, aniga hadda haddaan taliye ma arkaysa guuto ahay, taliye urur ama taliye horin hadduu ii imaado, ilan guutadan ciidan badanay ka kooban tahay, taliye horin askari la socda yuu yahay maan dhahaya aniga? Anoo taliye guuto ah, taliye horinkaygii askari la socda ma waxaan leeyahay yuu yahay, muxuu yahay miyaan dhahayaa? Ma dhahayo, sida caadada ay tahay. Marka Nuur Faray ma dhihin. Haddii laakiin askarigan keligiis uu socdo, wuxuu dhihi lahaa intee ka tirsan tahay, xaggee tahay, maxaa tahay, lambarkee wadataa, intee ka soo waxaasi. Laakiin yani Soomaaliya askarta way isku yacsanta hadda, saa ogtihiin. Sarkaalkan oo macnihii cayrka ah ayuu ninkan la socday oo toogashaba intaan la gaarin already. Marka waa la baraayay ninku waa ninkan hadhowdii toogay ahayd moogta waay. Iyadoo maalmo la joogo marka, maalin iyo laba iyo saddex wax noocaasa, maalmaha anigu ima tirsana. Ninkan waa loo tegay, waxaa lagu yidhi horta amraa wuxuu ka soo baxay Villa Soomaaliya. Odowaabaa waxaa lagu soo amray in ciidamadii ka soo baxay dhufaysyada Sibiid iyo Caanoole iyo Awdheegle iyo Beriire oo Farmaajo markii hore uu qabtay dhulkaasi 3 sano kadib laga soo faaruqay, in taliyaasha amar uu ku siiyo Odowaa inay ku noqdaan dhufaysyadii ee dhulkii dib loo qabto, magaalooyinkii dib loo qabto. Amarkaasaa villada ka soo baxay. Amar hadduu soo baxay marka saraakiisha waxaa lagu yidhi, waa loo hanjabay, haddii warqadaa la siiyey, haddii aad ciidamada ku celin weydaan Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle yaa weylan. Maxay samaynayaan marka saraakiisha? Waa in abaabul ay galaan, marka ciidamada ay diyaariyaan oo gadaal loogu celiyo xarumihii, meelihii Shabaabka ay qabsadeen. Waa in la weeraro, loo diyaar garoobo, diyaar garow la galo. Warka waa fahamta soo maan? Okay, diyaar garowgii ciidankiiyaa lasoo safa marka. Soo in loo khudbadeeyo maan, taliyihii guutada baa loo yeeray. Isagoo teendhada sidaa uga soo baxaaya oo ciidankii uu soo hor istaagayo, waatan ma arkayse baas lagu shanaqay, kabtan kale la dilay, askari kale la dilay, kiina waa la dilay. Maba daahinoo diyaarad helicoptera waatan meydadkii dhakab. Marka haddaad isweydiiseen yaa dilay iyo ninkii dilay maxaa loo qaban waaye, loo baari waaye, ciddii wax baari lahaydaaba dishayba. Su'aal marka, nimanka dhahaaya kaalay taliyow ciidamadan u khudbadeen, nimanka dhahaaya shirqoolku wax may ka ogaayeen? Maya, ha ku qaldamin meeshaas. Yacni ciidankan amaraa kor uga yimaaday, taliya Odowaabaa Xasan Sheekh Maxamuud baa taliya Odowaa amar soo siiyey saraakiisha, macnihii waraaqa u qaybi baa la yidhi in ciidanka ay ku celiyaan Sabiid, Caanoole, Awdheegle iyo Bariire. Saasay og yihiin. Marka saraakiishii, macnihii saraakiil xigeennadii, waa in ay marka diyaariyaan ciidamada, ay soo fayliyaan, markaas kadibna taliyaha guutada ay u yeeraan, ay dhahaan taliya kaalay ciidamadii marka la hadal sidaan dagaalka u geli lahayn, abaabulkii wixii oo dhan, ilaan ciidanka saasuu u kala sarreeyaa, soo ma ahan? Okay, marka saraakiishan waxaa laga yaabaa inaa istiraadid, macnihii saraakiishan taliya Nuurfarey taliyaha guutada u yeedhay malaha shirqoolkay wax ka ogaayeen? Maya, maya. Kuwa u yeedhay ay yidhi kaalay ciidamadii waan faylinay u khudbadee, shirqoolkan wax kama ogeyn, annagaa idin xaqiijinayna. Laakiin ma arkayse ninkan meesha taliye horin ama taliye urur oo cayr ah oo madaxtooyada qandaraaska lagu soo qaatay ayaa soo kaxeeyey. Dhul ma uusan aqoonin, deegaankaas weligiis ma imaanin, askari Shabaab uu ahaa oo fartoogto ah oo macnihii macnihii dadka Shabaabka ay ku dhaartaan ah, macnihii howlahan uu fuliyo. Marka ciidankaa lagu dhexaayey, ninkaana lala sugaayay. Allore markaa ninka mushinkii wuu fuliyey. Markuu mushinkii fuliyey lama qaban, horaa laga toogtay. Marka in hore laga toogtana waxaa shaqadaasi waday nimankan, macnihii sarkaalkan cayrka ah iyo saaxiibadiisi oo soo qaatay qandaraaska. Ninkan marka ninka dilay yuu ahaa? Soomaalidu yuu yahay? Aaday u jeceshahay. Daarood miya? Hawiye miya? Dir miya? Digil aw Mirifle miya? Shabeelle miya? Makana miya? Ma arkayse Qalinshubo miya? Bandhabow miya? Gabooye miya? Annaas miya? Yuu yahay? Shiidle miya? Yuu yahay? Mushunguli yuu yahay? Ninkan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar dilay, Sheekh Shariifow, baarisaad ku jirtaa, caalamka wax ila baaraa dhahday adoo Kambaalo jooga, annagaa kuu fududaynayna lacagta baarista aa ku dhiibaysna siino annaga. Waxaa laga yaabaa caddaanka inaad siisaan, annagana ma siinaysaan, annagoo runta idiin sheegayna. Ninkan dilka geystay oo baraagta Sheekh Caamir laga soo waday waa Abgaal oo Shabaabka ahaa. Wuxuu ka sii yahay Abgaalku waa War Culus iyo Wacaysle iyo Wacbuudhan, sooma? War Culus iyo Wacaysle way isleeyihiin, waa hal magac. Wacbuudhanna waa gaar, Harti Abgaalna waa gaar. Waa Wacaysle ama War Culus waay. Wacaysle toddoba lafaad, lix lafaadaa la sheegaa. Ka gudub, waa Cali Gaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo Cali Gaaf maahan. Cali Gaafka waa meeqa jilib waay? Cali Gaafka waa afar jilib. Maxaad u taqaanaa Aruuris, Caddaan iyo maxaad u taqaanaa Yabadhaal Cali Gaaf? Maxaan kuu sheegay? Aruuriskaa ugu badan, Caddaan, Yabadhaal iyo mid kale oo afraadaa jira. Caddaan waay marka. Yabadhaalkaa ugu yar, ururiskaa ugu badan, caddaanka kaalinta labaad ama kaalinta labaad oo kale u gelaya, I think so, badnaanshaha caddaan waay. Ninkan macnihi askarigan dilay caddaan waay, jufada caddaan ah.